Casa oo rabe inaad annakii baadna rabtaa inaad attention nagaga dhex raadsata halkan. No, soo suldaankaaguma diidano, suldaan reer Nuuri sooma diid. Annaga salaadiinteeda Jibriil Yunis waxba ma diidano, annaguna taasaanu ku hubnaa. Salaadiinteeda Jibriil Yunis waxba ma diidana dee. Orod dagaalan haddaad ka dagaalamaysa marka adigu Saylac, miskiin yow, miskiin ku dhalay weliba. Annagu saanaan kula hadlaynaa, brother, because waanu ku saxaynaa haddaad doqon nagu noqoto. Dame waan ku saxaynaa haddaad doqon noqoto inaadeer. Why? Because waddadii doqonkaad ku socotaa, dariiqii doqonkaad saaran tahay. Waan ku toosinaynaa, wake up call baanu ku siinaynaa, waan ku baraarujinaynaa, waan ku baraarujinaynaa dee. Why? Because doqon baa tahay. Annagii baa kaa og tolkaya, waxaanu kaaga ognay annagaa deegaankii degan, nima Jibriil Yoonisaan nahay. Sheekada nagumaba socotaba. Annaga waxaa nagu socda shirkii Jibriil Yoonis. Maanta annagu waxaanu ka shiraynay saaka aroortii shirka Jibriil Yoonis, maad ogtahay? Annagaa naloo joojiyey. Markii naloo yimid nidhi wasiiradii baanu la kulmaynaa, qadiyad baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ku nidhi, war Jibriil Yoonis haddaan nahay annagu shir baa noo yeelaa halkan, waxaan ka hadlaynaa arrintii Jibriil Yoonis. Waaye dib baan inagu dhigaynaa baa layidhi, galabta haddaan iniga dhigna ka warrama, 4ta galabnimo. Okay baanu ku nidhi. Meeshii waanu soo fadhiisannay. Hadda markaanu soo fadhiisanayna waan dhegaysanay wixii ka socday, kadibna iska soo dareernay. Nama qusayso annaga arrintaasi, nama qusayso. Markay xukuumaddu ku dhawaaqdo go'aankayna qusaysaa. Go'aanka markay ku dhawaaqdana ninka gobolka Selel ka bilaaba qayle iyo buuq, annagaaba dilaynaba iyo aygu dhalay, annagaaba dilaynaba, haye, annagaa ku dilaynaba. Ninka Gadabuursiye gobolka Selel buuqee qayle ka sameeya waan ku dilaynaaba intaanad Ciise isaragba, annagaa birta kaa aslayna. Sabab maxaa deegaankayga uga soo doonaysaa buuqii qaylo iyo dagaal? Innagaa garaxuna wasakhi, maba iman kartidba deegaankayga, maba iman kartidba. Ciidan aad leedahay ma keeni kartaa deegaankayga Selel? Ma keeni kartaa, Mustafo? Ma keeni karaa suldaan ina Suldaan Saleebaan Maxamed ciidan reer Nuura? Ma keeni karaa deegaanka Selel? Ma keeni kara dee. Maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Naga tag markaa haddaba, doqan iyo doqonka kala jirin adeer, naga tag adeerow, doqon yahow doqonka kala jirin ee dumarka la dareenkii markaa. Hanoola iman sheekada dumarka ee la dareenka ee sacabka ka tumaya magaalada horteeda. Noola imo reality-ga dee. Markaa ha masabidin suldaankii reer Nuur, markaa ha masabidin suldaanka, waa ceeb. Midda kale, suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan waaba khaladba adigu inaad wacdaba. Waa inays eeg. Anu halkan baaq baan ka dirayaa, salaadiinta Gadabuursi baan u dirayaa. Salaadiinta Gadabuursi waxaan leeyahay, war teleefoonadiinna dhalinyartu ay soo wacayso ee WhatsAppkiina la soo wacayo ee dhalinyartu ini soo wacayso iska ilaaliya. Niman odayaala oo mas-uuliyiinaad tihiin. War qof aad la kulmi kartaan, qof aad la kulantaan ood la fadhiisataan mooyaane, ama aad qof aad shakhsi u taqaanaan mooyaane, teleefoonadiinna ha ka qabanina dhalinyartan ini soo wacaysa. Sabab waxaa ini soo wici kara dhalinyaro Ciisa hadday doonaan oo xogtiina ogaan kara, dhalinyaro Isaaqa ini soo wici karta oo xogtiina ogaan kara, because qofka ku soo wacee kuu sheegtay qola maxaad ka taqaanaa inuu xitaa Ciise yahay? Maxaad ka taqaanaan? Maxay ka yaqaanaan salaadiinta Gadabuursi? Dhalinyarta wacda ma imiga yaa ku garanaya qolaa taadu inaad Ciise tahay xitaa? Who knows you? Ma ku naqaanaa? Magacaaga ma naqaanaa? Ma lagu garanayaa? Ayaa ku huba? Codkaaga ma yaqaanaa suldaanka? Waa khalad inaad salaadiinta la waco. Salaadiinta Gadabuursiga waxaan leeyahay, war duuba hadalkaa la gaadhsiiyo. Salaadiinta Gadabuursiga waxaan leeyahay, war teleefoonadiina WhatsAppka ee dhalinyaradu soo wacaysa joojiya. Sabab dadka ini soo wacaya ma taqaanaan qole ay yihiin. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Odayaasha salaadiinta Gadabuursiga, war teleefoonadiina la soo wacayo ee dhalinyartu soo wacaysa iska ilaaliya. Sabab ma taqaanaan cidda ini soo wacaysa qole ay yihiin, ma taqaanaan. Iska ilaaliya arrintaas, waa khatar, waa khatar bay nagu tahay, sharaftiinay khatar ku tahay, codod bayna laga duuban karaa. Dadkani waa ciyaala suuqiin, iska ilaaliya. Ma garan kartaan cidda ku soo wacaysa qolo ay tahay, inuu Isaaq yahay, inuu Ciise yahay, inuu Gadabuursiya ma taqaanid, xitaa inuu Daarood yahay, inuu Hawiye yahay ma taqaanid. Iska ilaaliyaan lahayaa odayaasha gandaha, salaadiinta, aqoon-yahanka arrintan ku jira ee Gadabuursi, teleefoonadiina ha ka qabanina dadka ini soo wacaya, waa khatar, iska ilaaliya. Sabab adigoo kale iminka inaad wacda maahayn Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, waa khalad inaad wacda maahayn, waa khalad weyn inaad wacda, waa khalad. Maxaad u wacay suldaanka? Eeg, waa ceeb weyn, waa khatar weyn, waa ceeb nin dhaqana in teleefonkiisa qof kastaba hayo la waco oo islaan kastaba iska wacata, inan yaroo kasta iska wacdo, sakhraanu iska wacdo, dibjir uu iska wacdo, dhaadhaan iska wacdo, cid aan la garanayn iska wacto, qabiil aan la garanayn iska waco. Waxaas waa ceeb weyn. Anu salaadiinta halkan waxaan u marinayaa waa baaq.
Salaadiinta Gadabuursiga waxaan leeyahay, teleefoonadiina ha ka dhigina teleefoonno obina oo qof kastaba soo waco, codod baa inilaga duuban karaa. Waa arrin khatara, sharaftiinna, reernimadiinna, cimaamadaha sidataan bay khatar ku tahay. Iska ilaaliya. Maanta laga bilaabo teleefon cidna ha ka qabanina. Khalad weyn waa khalad waxaasi, waa wax lala yaabo moogtay, wax lala yaabo weyn, waa wax lala yaabo moogti, oo dee ceeba moogti, oo khatar ku ah bulshada moogti. Lama garatan. Why? Because lama garan karo qolada qofka wacaysa. Bal ka waran haddii dhalinyartan Ciise TikToka jooga ay wacaan, ka waran hadduu Ankar waca, ka waran Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan ama salaadiinta Gadabuursi waco oo uu iska dhigay nin Gadabuursi, ka waran oo ay u warramaan, ka warrama uu duubo, ka warrama codka wad halbi maxay nagu dhici doona berritoola marka uu codkiina soo daayo? War xishooda, war salaadiintiina, nin wallow suldaankaaga gaadhsiiya hadalkaas, nin wallow gaadhsiiya hadalkaas suldaankaaga. Salaadiinta Gadabuursi waxaan leeyahay, iska ilaaliya teleefoonadiina, cid inayna dibadda inaga soo wicin iyo guda toona inayna inaga soo wicin. Waa khatar, waa very danger, iska ilaaliya. Niman wax fahansan baa tihiin, niman odayaalaad tihiin, niman xaqiiqda og baa tihiin, niman een waxba diidanayn baa tihiin. Waan ogahay salaadiinta Gadabuursigu waxba ma diidano, laakiinse ciyaalkan iyo dumarkan suuqa qayqaylinayana xal baa loo hayaa. Sabab meeshay xafladdu ka dhacaysa Boorama ma waa Saylac. Saylacna cid isla dhaqaajinaysaa ma jirta iyo buuqii qaylo samaynaysa. Kuwan Boorama soomaa, kuwan Boorama waxaa ku filan 100 nin oo askara oo araariya birta ka asla wixiis walwaala meelaha qaylqayliya. Xarig baa loo diyaarinaya, waa la xidhaya ayda wasakda finiinta waa isku dhammaatay markaa. Okay, marka ilaaliya, ma garateen? Amniga ilaaliya, sharafta odayaasha ilaaliya, dhaqankana ilaaliya. Annagoo xaqiiqda nagala hadlaynaa saaxiibayaal, xaqiiqda iyo runtaan nagala hadlaynaa saaxiibayaal. Haa dee, xaqiiqda iyo runtaan nagala hadlaynaa moogti. Yaa iminkadan lafteeda annaga xogo way nagu soo daadanayaan, waxani wax ka wada been badan aaboodu sooyin yaa.
Maxaa isku fahanteen salaadiinta?
Odayaashii ka warrama, dhegeysta odayaashii.
Iyo Sultaan Maxamed Sultaan, shacabku maxaad u sheegaysaa? Way ka cudurdaar. Wasiir, bal ka waran shirka, maxaa ka soo
Ka warrama, ka warrama salaadiintii Gadabuursiga mikrofoonka lala wada orday. Suldaan Dhewal saasuu mikrofoonka iskaga tuuray, idhaaf buu ku leeyay. Waa runtiisa, waa inuu ka hadlin, waa ciyaara suqiin. Waxaan wax dad lala hadla maa, dad maaha waxa loo sheego waxaan, because ma fahansanaba, dad intellectualisaba maahaba. Waa xitaa wariyaasha, xitaa kuwa websaytada qoray waa dabaajiir, waa ciyaara suuqiin, waa dad ignorance ah, waa dad waxba fahansanayn. Maxaa loola hadli? Muxuu suldaanku ula hadli? Suldaanku isaga waxaan maxaa ka qusaya? No, isagu dagaal kuma gelin kara caawa, because waxba kuma diyaarin, adiguna waxba ma diyaarsan, qabiil ma tiid, doqon iyo doqon ku dhalay. Ay Suldaan Baada maanta kuma dhihi karo dagaal gal, sabab waa la xidhayaa. Suldaan Dhawel maanta kuma dhihi karo dagaal gal, because waa la xidhayaa, wasakhiyo wasakh ku dhalay. Waad kala jabaysan sidiinii, waa la yaqaanaa dabeecadiina la yaqaanaa, dhaqankiina la yaqaanaa. Af urto, af urto, afkaa ku ursan. Dhegeyso odagaa.
Maxaa isku fahanteen salaadiinta? Si fiican bar. Maxaa kolkaa buugi ma xaaska ma go'aan ku qaadatay?
Kama hadli karnu yidhi taa iminka odaygaasi. Waxaa lagu yidhi ma ka wada hadasheen buuggii ta? Kama hadli karnaa lagu yidhi, kama hadli karnaa lagu yidhi. Dhaadhaan yaw, waxaas kama hadlaynaa lagu yidhi. Haye miskiin, go'aan baa soo bixi doonaa, go'aan baa soo bixi doona. Odayaasha waa la ogeysiiyey. Eeg dowladdu se u xisaabtamaysa, fahma. Dowladdu waxay iskugu yeedhay dadkii ehlu dhaq, dadkii liidka ahaa ummadda la iskugu yeedhay. Go'aankii baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi dhegeysta adeerayaal, odayaashii dhaqanka war baan iniisidnaa, madaxweynahana iniiga wadnaa, xeerkii Ciise waa la qabanayaa, arrinta sidaa u ogaada. Waa la ogeysiiyey, ma la ogeysiiyey dadka? Maxaynu ku dhahaynaa? Bes idinku ogaadaa la yidhi, bes iyakunbaa la ogeysiiyey. Ogeysiis bay ahayd, ogeysiiskii ma la ogeysiiyey? Bes way dhammaatay sheekadu. Xukuumaddaa markaa shaqadeeda qabsanaysa weyn magti. Okay, saasay ku dhammaatay. Ma fahanteen adeerayaal?
Waan ka cudur daatay buu yidhi. Ya.
Wallahi waa runteeda odayaasha. Way isku dhammaata hawshaas. Ducun baa ku waajibada reer Boorma. Iska ducaysta oo iska fadhiya guryihiina.
Ah, saasay ku dhammaatay haade.
Isku dhamaatay, isku dhamaatay, way isku dhamaatay fahyo.
Saasay ku dhamaatay haa. Khaalid, hadduu qolkaygu boring yahay, next doorkan kuu diri inaadeer. Qolkaygu xiga, qolkaygu xiga teg inaadeer. Ah, waa sii baloogay waayo. Hadduu qolkaygu boring yahay, next roomkan kuu dirayaa inaadeer. Ah, okay, haade. Ah, okay, haade. Ha, next doorka dee, next windowga dee daaqada igu xiga, qolkayga qolka ku garab furan baan u dirayaa. Hade, ilan qolkayga waa boring moogtay, qolka ku xigaana boring ahayn moogtay. Ya Suldaan Dhawal dhulkuu iibsaday, Gaarawadhila runtuu ka xanaaqay, blocked faahiyo. Suldaan Dhawal dhul ma iibsan, oo inaad Suldaan Dhawal ku eedaysa inuu dhul iibsaday waa dembi aad ka galaysa Suldaan Dhawel oo adeerkaya. Adiga laftaadu BBC oo aad khaldan tahay. Suldaan Dhawel waa oday ka mid a odayaasha Gidabuursi, sharaf leh, ixtiraam leh, adeerkaya. Isagu xaaladan waxba kama qaban karo. Marka ixtiraam oo sharaf oo haflagaadayn oo ha caayin, intaasaa kaaga filan. Isagu xeerna kuuma joojin karo, xeerna kuuma keeni karo. Waynaad fahamtaa. Okay brother, saa fahan. Isagu wuu dadaalayaa intuu dadaali karo inuu dadkiisa badbaadiyo, kana badbaadiyo dhibaato iyo balaayo uunan isagu qeyb ka ahaynu diyaarin. Wayna saa u fahamtaa. Okay adeer. Ah, dheemaano sii hadal.
Haye, waa dhamaystay adeer. Go'aankii waa la soo qaatay, odayaashii waa loo sheegay, xeerkii waan qabananaa baa lagu yidhi, maadaama salaadintii dadkan ka mas'uulka aad tihiin, xildhibaanadina waa kuwa, siyaasiyiintii matalayna waa kuwa. Go'aankaasaa soo qaadanay, way ka maarsami weyday, arrinkaasaan qabananaa. Saa u ogaada. Hadhow tulanta odhan lahayd waadna daba marteenoo annaga nalamaydaan tashan, waa idila tashanay. Cabdiraxmaan Cirnaan ka soo qaadnay arrinkaas, sidaa ku ogaada baa lagu yidhi. Halkaasi wax maraya markaa. Haa, markaa waxay yidhaahdeen maadaama arrinkii halkaa lagu soo gabagabeeyey oo arrintii lasla soo gorfeeyey, salaadiinta maadaama tii idinkama dulboodi karno, arrinkaasaan idiin wadnaa, fariintaasaan idiin wadnaa, siyaasiyiintii Gadabuursi iyo salaadiintiiba hawshaasaan idiin wadnaa. Guushu waa sidaa, saasay ku dhammaatay, sidaa ogaada lagu wari. Intaa wixii ka dambeeyana waxa weeye waa ceeb la'aanba. Intaa wixii ka dambeeya qof isla dhaqaajin kara male, qof socon kara male. Xafladdu Seylac bay ka dhacaysaa. Kii dagaalamaya qori qaadanaya, is xoreynaya, qori ha qaato, halkaa tago. Intaa way muhiimaddu. Haddii been laisku sheego laakiin abaar baa laga qaadaa beenta badan, roobku ma do'o, dadku arsaaqad la'aan bay ka qaadaan, baahi badan baa dhacda. Dadkan maxaa abaaraha kusoo celinta badan? Waxa weye waa xaqiiq la'aanta weyn. Haddii xaqiiqada laisku sheegayo, laba cabdimood hasheen, dadku way dhergi lahaayeen, nimca la wada geli lahaa. Marka dad Ilaahay ka cabsataan, runta isku sheega, xaqiiqada istaabsiya. Haddii dacar ka qadhaadhahay waa la qataa. Ninka ragga wax walba waa loogu talagalay. Adduunyadu waa qadhaadh iyo macaan, labadaba way yaalaan. Macaankuna jeclaysanina. Ninka ragga uu jabaa, ninka ragga uu kufaa, uuna soo kacaa. Haddaad xaqiiqada qaadato oo runta isku sheegto oo tarabaanta waan kufay, nin ragaato waad soo kacaysaa, boorkaad iska masixi, comeback waaliyaad samayn, waad is abaabuli. Haddaad laakiin wixii aad cudurdaar u samaysto ood khiyaali ku noolaato, halka aan baad ku dambayn. Nagast sanadka dambena boorun baa lagu murmi, qaybtan annagaa degan iyo qaybtan annagaa degan. Haddii laakiin xaqiiqada isku sheegtaan, waxbaa idiin saxmaya, waad isku imanaysaan, tallaabo fiican baad qaadanaysaan. Halkay garaantu iyo halka laydinkaga soo ridayo maa taqaanaa dhashiikaha iyo ishiinu qaban.
Muhiimaddu taa weeyaan. Dad laakiin xaqiiqa isku sheegi weydaan waad baaba'asaan. Intaa iga qor aniga qaraabo. Runta isku sheega, talada qaata. Odayaashiinni waa la qanciyey, runtaa loo sheegay. Anigu arrinkaasaan idin wadnaa baa lagu yidhi. Taladaa qaata, way ka maarsan weydaa lagu yidhi, sidaa u ogaada. Markaa dadka iminka yaayacaya, dad dumarkii waxaan yaacay looma joojinayo. Saddex gaari oo ku filanba. Ma qoryo wataan, dhagax bay wataan? Ma qof dhagax wata wax bedeli kara? Dhagaxu waxba ma bedelo, laakiin qorigu waxbuu bedelaa. Eeg, tabana isku fahantaa ma qurux badan. Hadduu aad maanta qori haysan lahaydeen, sida kubadda laydinkuma ciyaareen, sida footballka maad aragtay. Sanadkii alla keenaba sidii Barcelona saddex laydin dhiibe, weliba haafka hore casaan baa laydinka siiyey mid dhac, haddana saddex baa laydinku daray. Waad jabteen, wallaahi bilaahi tallahi.
Akaa dhexgale, akaa dhexgale, adoo iga raalli. Waa dadkani mataqaanaayay wax kale iyaguma hayaan. Markay uu baashu ay qadhaadhaataba dumar bay iska soo horreysiiyaan. Waa wax weligoodba lagu yaqaano. Hadday qadhaadhaato, marka ay baashu kululaato, xaggu ka soo bixi jiray oo qoryo ka soo qaadan jiray, dumar unbay kugu soo horreysiinayaan oo dumar baa kugu soo yaacay.
Maxaa keenay dumar? Maxaa keenay dumar? Maxaa keenay dumar?
Dumarkii naga daawriya.
Maxaa keenay dumar?
Maye, dhegeyso, dhegeyso. Waa ka bixiyey.
Maxaa keenay?
Haye.
War iska teg, miskiin miskiin ku dhalay doqolkii aabbaha doqol.
Kana dumar buu noo soo galay. Horta waxaan dumar bay kaga dhigtay, mayna sida ragga u hadli karinba.
War iska teg, aabbaha dumarka ka was. Maxaa dumar meesha keenay?
Saxardiidoo inaad ma oynay, xaqiiqadaan sheegnaa. Saxardiidoo runta ku noolow inaad xaqiiqada ku noolow, ina yar baatay soo koraya, beenta beenta iyo maraawaalka ku noolaan. Nin rag waa la kaa dhigay inaad xaqiiqada ku noolow.
Adeerow, ninka la idhaha Mustafow, aniga waxba igama gelin haddii December xeerka la qabto iyo haddii la qaban waayo.
War waad i salaamay.
Laakiinse waxaan sheegaya xukuumaddu way ogolaatay.
Haa, soo dhowo.
Okay nader, haadee haddii December la qabanayo iyo haddaan la qabanayna don't care.
War waan dhowahaye. Faahiyow, bal war isiiya maanta, idinka iga warroona xaggii Boram iyo Awley.
Warkii xukuumaddaana soo gaadhay.
Hay.
Wasiiradii baa naloo soo diray.
Maxaa tidhi?
Wasiiradii baa naloo soo diray.
Waa ogaa.
Wasiiradiina waxay noo sheegeen in xeerkii la qabanayo.
Adkaatay, hay.
Dee waan sugaynaa waxay xukuumaddu ku dhawaaqda markaa.
Dhalinyartii reer Boorame Saylac tagtay baa la ii soo sheergareeyay iyagoo leh bal ka warrama shirkii uu soo dhammaaday oo leh waxaa sheegnaba garan mayno.
Deme wax la sheegaaba iska yaroo cid wax noo sheegaysaaba iska yar.
Haye.
Odayaasha lala hadlay, odayaashana warkii unbaa la siiyey, ma garatay?
Haye.
Markaa waan sugaynaa dee wixii ka dambeeya intaa.
Hortani waa adkaatay, wallahi billahi waa adkaatay.
Waan sugaynaa wixii ka dambeeya inay xukuumaddu dee go'aankan ay ku dhawaaqdo iyo inay dadka saa ugu ciyaarto.
May.
Waan sugaynaa dee xukuumadda la sugi inay
Amay dadku faahiyo, dadku waa tol, meel lama kala tegayo, waa la wada joogayaa. Xalfadda ha laga soo qayb galo. Waa soo dhawaynaynaa macal dhalinyartii berigii dhoweyd.
ha soo ha hadlaan dee, ha hadlaan nimankan iyo doorkiyo, ha dhahaan baashi waan qabanaynaa, waa laska iman doonaa insha Allah.
Ha, way hadlayaan de kolley, haddii taa la isla qaatay waa hadlayaan, way hadlayaan.
Waan sugaynaa, waan sugaynaa beesha dhexe waxay
Ah.
Ya.
Markay hadlaan qolkaaga waxaad ka dhigaysaa qolka casuumaadda. Qofkii casuumaad rabo tigidhka casuumaadda xaggan ka qaybinaynaa.
Ma hadday xukuumaddu ku dhawaaqdo?
Haa.
War cidna casuumi maynaba, waaba nacnayba waxaan casuumaadooda dadkan. Cidna casuumi mayno, ha naga joogaan halkooda. Ya. Cidna casuumi mayno haddii lagu dhawaaqay, halkooga ha nagala joogaan qaylada moogta. Ya.
Magaaladii Boor ma joogaan.
May waxaan isku soo dhawaynaynaa dhalinyarta Gadabursiya kuwa Ciisaha ah sidii ay uga hoos xoroobi lahaayeen maamulka Hargeysa.
Maxaa la
Arrintaasaan ka shaqaynaynaa.
Maya, arrintaas waa guri weeyaan, arrinkaas guri weeyaan.
Horta ha ku dhawaaq, horta ha ku dhawaaqaan bal.
Haa, ha ku dhawaaqaan. Markay ku dhawaaqaan xagganaan yaa toobi kale ka furaynaa ah in maamulka Hargeysa laga hoos baxo.
Maana horta xafladdu ha dhacdo. Xafladdu markay dhacdo baan anu siyaasad ka hadlay. In horta waxaan rabaa xafladdu inay dhacdo, siyaasadayn maayo.
Ankarow naga aamus. Ciisi xataa Somalilander bay noqdeen. Waa intii la doonayay mogta, waa intii ay doonayeen
May Waa samaroonkaasi saki ku qoranta.
maamulka Hargeysa.
Boor buu joogaa ninkaasi, anigu soo weydiinayaa maxaa cusub bii weydiinaya magaaladii Boor buu joogaa mogta.
Maxaan uga jawaabaa?
Ankar, anagu Somaliland isma hayno. Waan is haynaa Somaliland, waan is haynaa. Waxba kuma haysaan Ciisow Somaliland. Wasiirka ciyaaraha iyo boodboodkaa laydin siiyey, ciyaarihii iyo boodboodkii laydin siiyey, xataa laftarkeeda waxaa laydinku yidhi ciyaar.